Dhaliil horay tabanaysaa.
Halkani waa hoyga uu ku noolaa Cabdishakuur Cumar Maxamed oo 5 sano jir ahaa, kaasi oo shalay lagu gowracay gurigan. Dhacdadan murugada badan waxay halkan ka dhacday shalay abbaaro 3da galabnimo, xilligaasi oo ay jiifeen halkan Cabdishakuur iyo caruur kale. Waxaa xaafadda qoyskan ay dhacdadani saameysay ku sugan tiro dada oo isugu jira deriska qoyskan iyo qaraabadooda oo murugada la qaybsanaya reerkan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Foodcade oo booqday xaafadda dhacdadani ay ka dhacday ayaa waxa uu sheegay in xaafadda Howlwadaaga ay kusoo laalaabteen falalka noocaana, loona baahan yahay in wax laga qabto, isagoona tacsi u diray qoyskan.
Marka midaan dhacdadan noocan in beledka waa kusoo badatay, tiise waxaan marow haynaa hadda sidii la sheego hayo dhacdadii oo saddexaad waaye. Marka oo weliba xaafadan Howlwadaag ah. Marka xaafadan marka dhibaato badan ayaa ka jirto. Waxaan rajaynaynaa in marka oo gacan bira lagu qabto, la raadiyo. Wallaahi waa wax la yaab leh, anugu hadda ma garan karnaba. Waa qof cunug yar oo sabi oo waxba galabsanin, sababta loo dilahan ba la yaabsanahay. Waa wax la yaaban yahay, waa wax nagu soo cusub, waa wax aan mataqaanaa hadda aan anagu aan maskaxdayna ka weynay noqotay. Marka kolley waa la arki doonaa markii la hela kolley in maaragtay oo hawshaas markii laga daba tagaa la ogaan doonaa marka sababta oo maaragtay ilmaha loo laynayo. Magaaladan dhex wareegayno waxa ciidankii aan dirnina way ku maqan yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay gacanta soo geliyo. Waa saqiir, waxba ma galabsanin, waa cunug dhilon saqiir ah, wax ma galabsanin. Cunugaadiiod guriga ugu tagtay asagoo mataqaanaa madaxa laga gooyo aad aragtay, dhibaato ka weyn ma jirto. Waa tan ugu murug badan oo maanta dhibaato oo mataqaana ugu taale la waayo. Shalay ciidan aan soo dirnay, xal oo dhan magaaladan mataqaanaa dadaal oo xaafadda jooga loo wada diray oon la aqoonin. Xal oo dhan waa la qaban waaya, al'aan waa lagu raad jooga. Haddii Ilaahay gacanta soo geliyo, waa laamaha amniga waa ka shaqeeyo hayaan. Haddii Ilaahay gacanta inaan soo gelin rajaynayna.
Muuse Muumin Hagara, Muuse Caano Geelle, telefishinka STN, Beledweyne.